Quruxdiinnii baa dee la soo yaro weynaateen, gabowdeen. Anigu idin odhan maayo dhaaxaad qurux badan tihiin, maasha Allah.
May gabowguna Yeah.
Maasha Allah, maasha Allah. Thank you so much for having me, habar yar iyo abti. And waan ku faraxsanay inaad ii ogolaateen dee inaan idinka waraysto dee bal kuushan caanbaxday iyo dee waa inta keliya ka hadhsanaya sheekadiina. Kun jeer baa dhowr jeer baa la sheegay, sheeko laga xiisa dhacayana ma aha, dibna waynu u yaro noqon doonaa. Ee bal horta kuushi meeday, kuushii?
Kuushii abti waa Yeah.
Aye.
Kolayga buluuga.
Kolaygaa miyay la timi kuushani?
Anigu waxaan moodahay inay la timi, laakiin Xamdi ilo kolay buluuga inay ku jirtay baan xasuustaa. Xamdi waxay leedahay kan waa Talyaani, kaan lama imaan.
Haye, maasha Allah. Bal kuushana tus, abtow gacaliye, intaanad sheekadeeda noo bilaabin.
Kuushu wataa.
Waa pearl iyo gold.
Yes.
Beautiful. Tanoo kale anigu dee maba aragba weligay.
42 sano ka hor ayaan ka soo gaday Hong Kong hotel ku yaallo, First Class Hotel oo aan magaalada Hong Kong ka galay yaan waxaan ka soo gaday kuushaan.
Dukaamada ku hoos yaalla ee alaabada ku iibiya qurquruxda badan ha.
Dukaamada Yes, Yes. Iyadoo box keligeed ku jirta. Kabacdina waxaa la iigu riday kolay saan oo kale ah markaan iibsaday. Calaa kulli xaal, markii aan soo gaday oo aan Xamar ku soo noqday, kuushii see loo xiraa?
Haye, kuushii soo gadaya, bal sidii loo xidhi lahaa.
Xiri lahaa. Dhib baan ka mudan. Waxaan ku haddii maanaha fadhiisanaya ilaa aan xiro.
Ilaa aad u xidho hadiyaddii cajiibka ahayd aad u keentay xaajiyadaada.
Habeen dhan baan la rafanaya, la rafanaya, xiray markii dambe.
Marka habeenkaad u xidhay, ma gurigaad ka joogteen oo waad ku eegaysay mise meel baa u socoteen?
Waa ku eegahay. Dabadeedna iga fur bay tiri markay cabaar. Ima inay iska furtay dabcan. Waa iska furi kari wey.
Haye, annagaa waxaa
Warkaay bahashii aad ku xirtay iga fur.
Waata.
Bahashuna qaali bay ahayd.
Haye, inaad goysana dooni mayso.
In la googooyo iyo midna ma rabin. Dee tartiib baan hadba la rabta iyadana misana furay. Habeenkii dambe xaflad aadayn. Wajega kaala
Kuushii ii xidh kuushii. Adna habreer, kuusha waa caashiqsan tahay, ila kolay jewelry kale iyo wax walba waad haysatay. Kuushan specialka ee quruxda badan maxaa ee habeenkii hore aad la rafateen ee la xidhi mar xidhideedii iyo furideediiba habeenkii see ugu bareedhay adoo xaflad tegaya?
Habaryarey, horta kuushu aad bay u qurux badan tahay. Waana shay aad runtii jeclaanayso marka kaasoo kale hadiyad kuu keeno.
Sax, balkeenaan taabtay, haye.
Iyada iyo iyo ekaanshaheeda iyo waxay tahayba waxaad jeclaanayso.
Oh.
Kuushu
So beautiful.
Runtii waxaan ugu magac daray kuushii kalsoonida.
Oh, maasha Allah, haye, kalsoonida, I love that.
Sababta waxa magac darayna waxaa weeye de waa kuul keligii iga furi kara, keligiina ii furi.
Cajiib, ka waran.
Marka kalsoonida aan ka hadlayaana waxay kaalay kuusha ii xir. Nin Soomaali ma yeelana kuushaada xira buu ku leeyahay. Laakiin kuushaani way ka duwan tahay, waa mid taariikh leh.
Alla waar.
Oo waa mid habeenkii uu keenayba uu ku khasbanaaday inuu isagu xiro, isagu furo. Marka isla markiibana uu u bartay og yahay.
Haye, maasha Allah.
Waxyaalaha yaabka cajiibkaa leh, kuushaan xirideedu sabir badan buu u baahan yahay.
Waa sax.
Wax loo adkaysan karaa. Marka sida uu ninkaasi ama ugu adkaystay ma kuushaasi yani qiimihii uu kusoo gaday iyo jacaylkii kusoo gaday iyo rabidii kusoo galay inta u leedahay, weliba asaga u baahan tahay inuu xiro.
Ha, oo furo haddana.
Wax cajiiba.
Iyo siduu raaliga ugu yahay.
Iyo sida uu raalliga ugu yahay uu u dhibsanahayni farxaanka isagoo habiga ah marna furayo marna xirayo.
Allah. Maasha Allah.
Marka horta
Hadda suu hayo ula koorinaya haddadaas uu saa yaa ayaadba ka garanaysaa kuushan. Kuushan Xamdi baad ka dhex aragtaa dee, abtow gacali. Ha, Xamdi bay kuula ekaatay markii aad baratay.
Kale oo Soomaali ah oo qabtaana ma jirto.
Ma jirto, iyo soo cid kaleba ma jirtaan malaynaya.
Ma dhici karta inay gaaladaas maxaa la yidhaahaa?
Ha, kolay dhowr kale way iska jirayaan, laakiin de waa yar yihiin hadday jiraan.
Waa dhici kartaa, laakiin kolna Soomaali.
Ha.
Ya.
U malayn maa pearlska baa inagu kama helo, more like.
Maya, haddii ay jirto qof haysato inaanu isbaranno.
Waa jeclaan lahaa.
Sheekanahay la helana waa jeclaan lahayo sida iyadana ku tahay la warayso.
Sax, absolutely.
Marka runtii
Qofkii kuushaas haysto.
Haddeer ba isu soo sheeg inaanu ku baran inaanu doonaynaaye.
Isu soo sheeg.
Maasha Allah. Marka habaryaray, kuusha waxaad sheegtay inaad ka dhex aragto nacam Jangeli markaad ka fikirto samirkiisa iyo siduu raaliga ugu yahay iyo I think waxaan u malaynayaa dee sheekadiinay ka turjumaysaa taariikhdiina. Haddeer almost close to 5 decades waa isqabteen baan u malaynayaa in ku dhow, alxamdulilahi rabbilcaalamiin.
In ka badanna Ilaahay idankii kolley muddo dheer Ilaahay idankii sii wada jooga, Alla cimriga iyo caafimaadkaba Allah idin siyaadiyo. Laakiin de anigu waan aqaanaa abtigay Jangeli, waa qof aad iyo aad iyo aad u sharaf badan oo uu ku qaboojinaya adigoo dhan. Anigu waa ku qaboobaa markaan ag imaado, and I am sure adigoo dee ooridiisii ahna inuu, ma garanaysaa, ku qaboojiyey oo ilaa haddeerna waa isdaawataan. Hadda taariikhda waad ogtahay, habaryare, waxa ummaddeennii ka dhex dhacaya. Dadkii waa heshiin la'yihiin, guurkii dadkii, jacaylkii waa la iskula soo boodayaa, kala tagiina waa la iskula soo boodayaa. Marka samirkan adigu Jangeli miyaad ku baratay, oo markaad baratay intaydaan isguursan baad ka dhadhamisay oo waxyaabahaad ku jeclaatay oo ay ka mid tahay, mise waa uun waxyaabaha aad marba marka ka dambaysa sii kusii aragtay oo kusii jeclaysiiyey?
Wallahi waliya, su-aashaadu waa su-aal aad u wanaagsan. Waxaana jeclahay sida ugu fiican oo dhalinyaraduna wax ka fahmi karto. Ciddii nolosha bedeli kartaana kaga bedeli karto oo runtii lagu dayan karo. Sidaad ogtahay, guurku waa mugdi gacanta la geliyey. Marka horeeto cusbo cusbo waa la jecel yahay. Caaniya biyo midna layskama daadiyo. Markii caaniya biyo layska daadiyo weeye marka waxa aad garanaysaa qofku qiimaha aad la leedahay iyo qiimaha inaadan la lahayn. De ninkaagu waa naagtu waa gurigi, waa ninka waxaa leeyahay naagtu waa maskankaagii, waa hoygaagii weeye. Dee isaguna waa hoygaygii, soo ma?
Waa sax.
Marka anigu waxaan aaminsanahay in hoy laysu yahay.
Laysku soo hirto.
Sidiisana guurka marka qaarkood waxay ku fiican tahay ninku inuu hogaamiyo. Hadduu hogaamin waayana waa halis, maxaa yeelay adkaysiga ugu badan isagaa laga rabaa.
Indeed, waana midda laga la'yahay haddeer inta badan.
Waa midda aynu ku liidano, raggeenu badiyaaba ku liito. Rag fiicanna waa jiraan oo masha Allahu annaga waxba noogayna naga sii badiyo way jiraan.
Of course. Sax, of course, bini aadamku de haa wax.
Laakiin
Laakiin hadda waxaad moodaa sideedaba samirkii inuu yaraaday, oo dumarka, habaryare, waxaad garanaysaa, tuulka keliya ay haystaan ee nimanka markay doonayaan inay ugu hanjabaan ay ugu hanjabi jireen waxay ahayd haddii la isqabto, "Warqadaydiisii." Hadda sheekadii waxa weeye, "Ma warqadaadaa rabtaa? Qaado." Marka de loomana baahna sidaa ninkii.
Maya, sideedaba guurku warqadba maaha.
Hay.
Warqad in lagu siiyo, warqad inuu isiiyo isagagama furan.
Waa run.
Inaanu niyadda iska nacno baynu ku furan.
Baa ka horeysa, haye.
Baa ka horeysa. Laakiin haddii na saddex baa kugu dalaaqay ama labaan kugu dalaaqay ama orod baa kugu dalaaqay iyaanoo indhaha isku haysta hadday sheekadu tahay, dee waa la isdalaaqaaye. Hal nin ninka keligiis wax ma dalaaqa.
Waa run.
Qalad.
Hadduu dalaaqana dee hadhow tahay abti, go ahead.
Ma dalaaqi karo, maxaa yeelay diinta Islaamka xataa tartiibaad bay leedahay. Waagii hore naagta iyadoo cirteeda iska lumayso, faraheeda iska dhuuqdhuuqayso oo carruurteeda iska korsanayso, jugda jacda ku haysa, yaa loo oran jiray inta aabaheed iyo awowgeed ba la isugu daray, "Heblaaye hebel hebel, Faadma Faarax Faarax, ya saddex dalqadood oo rujuc iyo rajac lahayn baa iiga furan tahay," baa lala oran jiray.
Sax bisig.
Ansax maahayn.
Because maba ahaba dee.
Maba aha, diintu ma ogolo oo waalidkeed u sheeg, xanjafi, muxuu ahaa, sariirta kaga haajin, tartiibaad baa jira. Kabacdina labadii caylood u yeelale fagaaraad ku qaadatay iska sii daa maahan, xoro maahan mo. Iyada laftigeeduna sidii in la sii daaya maahan, markii isa sii daysku dhacayo war annaga ku sii daaya way dhigi karta.
Waa run.
Isku dhegdhegayaan ma jiraan, laakiin qofkuna waa inuu ogaadaa risqa Ilaahay baa qaybiya. Haddii xataa dhaqaalo aad isugu dabayso.
May, adigu waxaa ka hadlaysaa halkaan Maraykanka oo naagtu ninka furi karto, mise diinta Islaamkaa ka hadlaysa?
Anu diinta Islaamka.
Diinta Islaamka dee.
Ma jirto dee.
Naagtu ma furi karto ninka.
Maya, waa ku furay ma jirto. Hebla iyo waa ku furay diinta Islaamka ma jirto, waa tartiibaad jiraan.
Tartiibaadka waa
waana bayaansan yihiin oo cad yihiin.
Tallaabooyin baa ka horeeya.
Tillaabooyin baa ka horeeya. Markay casrul jaahiligii sidii ayayooyinkeeni iyo wixii lagu samayn jiray baatil cad bay ahaan. Mana ay aqoon. Marka
Nimankaan aqoon mise naagahan?
Maya, dadku shacbigu markaas ummadda diintu mar walba waa xadiis wey, waa lasii bartaa.
Waa run.
Tafsiirka maantaad akhrisato iyo maantaad akhrisato isku mid ma tihi. Markaad akhrisato naftaada waa culmaysaa, waxbaad kuu kordhay, baqdintaada iyo Ilaahay kashoodkiisa kugu sii yaabay.
Hubaal.
Laakiin haddii aadan akhrisan, maalintaas aadan akhrisanin, waxaa ka fiicnayn maalintaad akhrisatay, ama aayad ba ha ahaato ama suurad ha ahaato.
Waa run.
Marka aqoonta iyo iftiinka iyo tacliintuna way sii kordhayaan, ama diini ha ahaatee ama ilbaxnimada adduunka laga baranaya ha ahaato. Yani waxyaalo badan oo badownimo oo gudniinku gabdhaha la gudahayo uu ka mid yahay oo aan diintaba ku orsan ma jiraan.
Waa run.
Oo weliba sida xun inagu dumarkeena loo gudahayo.
Waa run.
Oo marka qaarkood dadka u qaban hooyooyinkeena abuse gareeyeen ama nala abuse gareeyeen, laakiin abuse aan ahayn, culture khaldan uu ahaa, dhaqan gun ah. Dhaqan gun ah oo aad u xun oo yani runtii Ilaahay raalli ka ahayn, ilmihiina dee silica la soo maray waad ogtahay. Haddaanan aan ogeyna dad badan baa og.
Waa run.
Waa gabdhaha yarkaa safarin badan baa ku dhaca.
Ah, haddana waxaad moodaa inay kasii dartayba, waayo dee mas-uulnimadii baa nimankii many times laga qaaday, dhulkiina laga qaaday, oo sidii loo soo koriyey baad odhanaysaa baa qaldan. Ninkii waxba kaga xumaan maayaan hadduu iska dhaqaaqo, iska tago. Cid odhanaysa samir ma jirto. Sheekadana waxaynu ku keenkeenay samirkan. Horta bal dib iigu noqo oo habeenkii labaad intaynaan arrimaha kale usii gudbin, su'aalo badan baan idiin hayaaye Waan u malaynaya in hore laydin weydiiyey caawe, kawaanka ii saarantihiin. Bal horta waxaa iigu noqotay habeenkii labaad ee aad xafladda tegayseen ee bahashan aad u xidhay amaaba habsaantaanba meeshii aad u socoteen, ila xidhideedii baaba khatara.
Habsaan hasab waa jiray, xusuustiisa ma hayno. Laakiin habsaamu waa jiray.
Haye, waa la rafateen.
Nin baa wuxuu keenay wuxuu jecel yahay, bal aan u fiirso sheekada. Wixii u jecel yahay soo inay shaqeeyaan ma so weliba waxaanu ku wanaagsanayno aan anigu xasuustaa hadba wixii jewelleryga aan qaadanayo iyo taygiisu way soo kaan jireen.
Oh wow.
Marka adduunyada qurux badan oo iska wanaagsan, waana dhalinyarna, waana dhalinyarna.
Of course, maasha Allah.
Tay bulbuluug leh buu qabaa iyo shaar cad oo maaragtay runtii qurux badan oo odhanaya. Kuushuna aniga iyo dharka aan qabo way isu baahan yihiin. Lagama tegi karo, kuula kale way iska yiileen, iyada unbaa muhiim ah iyo inaan qaato iyo cusaybkeedii la xiiseynayo. Marka sida ninkaasi uu kuushaas isugu taxalijiyey oo dejini ninkii keenaa bixiyaa baan idhaahdaa.
Saare. Waarun.
Uu yani waqti ugu qaatay, wax cad baan xasuustaa inay ku qaadan jirtay. Aniguna waa waqtigeygii baa leedahay, waaba lay shaqaynaya isagu.
Waarun.
Iska cabiidsi yaroo.
Haye, adna waad ka helaysaaba.
Yaroo dee haa, waa kuu shaqaynaya. Mise adigu marna carruurta daldalaysaa, marna kale magaciisiin.
Jacaylkaagii oo aan caki hah iyo caktoona lahaynoo doonaya inuu kuu xidho.
Laba la iska daaha ka shaqeeya.
Haye, Allahu akbar, maasha Allah.
Marka taasi wallaahi waxay ahayd lama ilaawaan oo waa midda yani xusuusta keentay ah hadiyad adiga qalbiga taalla Kuu taalla iyo waa ii taalla oo waa tan fadhiya adigaa lagu tusayaa.
Aad iyo aad. Maasha Allah. Maasha Allah, that's so beautiful. Mayse waa bahal aad u qurux badan iyo siday qoorta dhag ugu tahayba. Hadda ma xidhataa marka marmar? Hadda caawa haddaan hadhowto waa inaad tustaan bale.
Markaan inta ka dhalinyara waa xiran jiray, laakiin dhawaana ma xiran.
Ha, because qoortaad qaawin jirtay de.
Dhawaana waxay ka wadaa waa 5 sano iyo 6 sano iyo meelahaas.
Ma dhowda, ma dhowda.
5 sano, 5 sano waa dhowda.
Hadda.
Waa hadda. Maasha Allah.
Hadda xasuus dhow oo aan leeyahay wax
Ha, hadda waa iska daawataa.
Mana daawad, mana daawada, meel bay isaga jirtaa. Laakiin qalbigay ku xiran tahay.
Allah, waa qalbigay I love that. Waaba qalbigayga isuran tahay wey.
Mar haddaysan maarna yeelanay oo kalarkeeda iyo waxba iska bedelay haddii meel iska gasho, waxaan u malaynayaa gabdheheeda ka dhexlay.
Ha he. De waa dhaxalun, waa dhaxal.
Waa dhaxal.
Absolutely, waa dhaxal, maasha Allah.
Ah, dahabka way ka fiican tahay kuwa dahabka iyagu.
I think waa dahab dee halkeedani ha.
Halkan iyo girgirada.
Ha, waa dahab.
Waa dahab.
Kuushii abti kumaba ogola, isagaaba iska jeclaada.
Kuushu waa igala carinaya, ma dareen.
Kuushii abti isagaaba ka helayba. Ay, kuusha maamu adi kaaga dhawaanayaaba talo isleeyahay ya Xamdi uu gacanta ku haystuuba moodaya.
Waa yar kuula.
Wallahi iyadii kuula.
Waa yar kuula de.
Ya.
Abti, inaad xirto.
Wuxuu rabaa inuu kuu xidho. War ku eeg, bal ku eeg qoorta bal.
May, hadda qoortayda iyo waxaas ayaa layga arkin.
Yaa laga arkin.
Markii qoorta markay dheeraydo.
Qoortaadu weli sidii bay u qurux badan tahay, Xamdiye, walle iyo bille, maasha Allah. Haddaad la rafanaysaa bilaahi gacanta ku xanuuntaa saad maanta oo dhan u xidhaysid.
Maya, xagaa xidho. Intaas oo xidho. Intay ninkaan ku qaadato bal daawada.
Walle.
Aya, hadda waqtiga kugu socdee.
Xidh, xidh, xidh.
Tartiib.
Hadda awal waa arkay, waa fiirin jiray.
Faraha ku garanaysaa, ku garo.
Faraha soo ugu gartaa. Am xiran. Xirtaan.
Haddii la yeelo.
Lama xidhi karo kuusha.
Waad igu day doontaa.
Ha ha.
Inay